Markaa tan waxaan u malaynayaa way dhammaatay waqtigeegii baan u malaynayaa. Somaliland maanta waqtigeegii inuu gebageba yahaan u malaynayaa. Baaq waxaan u dirayaa labaad. Dee ani maanta nin kale ima dilin, nin kalena iguma soo duulin, ninna ilmihiisa isagaa shafka u tumanaya, ninna ilmihiisa isagaa ka dhigay wax la kootarbaaniyey oo jiid ilaa jiid la jeexiyey oo maantana jeela lagu hubsaday, inta loo kala qaybiyo jeelashii jeela lagu hubsaday. Nin ninkiisu dilayaana qaylo male. Annagu haddaanu haweenweynihii reer Awdal nahayna, ururka Xaysan nahayna, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, dhimashaanan ka xignaa.
Annaga dhulkayagu shirkad maaha, awlaadayaduna ardaagoogii bay tageen, laakiin waxaa gef nagu ah in ardaagayagii inta laga qaaday la geeyo goob aanay u dhalanin iyagu.
War maskaxda yaana laga gumaysanayaa, war uma haysaan. Gumaysi maskaxeed yaa inagu socda. Dagaalku maaha ka qoriga uun maaha, maskax weeyi, ku maskaxeed baa inagu socda. Albaabadaada maxaa ooday? Muxuu nin walba u soo tiigsanayaa? Maxaa eeri boorkaagii mar alliya marka la yidhaha madaxweynaha imanaya ayuu cagaf gelinayaa barasaabka gagagagagagaf halkuu geeya cagaftii uu shalay geliyey. Yaa dariiqyada mar alliya markuu soo dhow yahay la yidhahaba saliid iyo daamir lagu shubaya. War dalkiinni baad khiyaamaysiin, gobolkiinnii Awdal baad khiyaamaysiin. War khiyaamada iska daaya, dhallinyartiinnii hadhow tooliya mustaqbalkooga nin walba uu ka tegayaa. Tan waxaa laga meeraysanayaa ballanqaadyadii gobolka Awdal uu u ballanqaaday ayaa laga meeraysanayaa. Laamaydii baa laga meeraysanayaa in la furo. Yaa waa gobolka Awdal baa waxali, yaa awlaaddaabaa waxali weeyaan. Awlaadda maanta sidaa loogu wada joogo ee halkaa lagala baxay ayaa waxali baa la leeyahay.
War qori may sidan raggu, dalkoogii bay tageen oy buuqdeen, Saylac bay tegeen, qalin iyo telefonkoogii bay siteen, bad kasta waa la tagaa, waa dalkoogii, kamay bixin dalka, xuduudda Somaliland may dhaafin raggu. Waxaa dhacday barasaabka gobolka Salal inuu la hor istaago ciidan iyo camadiglayn iyo hanjabaad iyo dee dagaal. Waa ubad dalxiisa weeyaan. Bal hadda Somaliland ka fiirsata arrintaas. Ubadkii waxaa loola dhaqmay si dee aan shuruudda aan muslimka ku jirin baa loola dhaqmay. Waa dalkoogii bay joogaan, kamay bixin waddanka inamadu, waa Somaliland waxay joogaan, waxa u buuqdana waa badoodii, waa dhulkoogii waxay soo talxiisayeen. Waranta halkee laga dheelaa ina yaroo waddankiisii dhex jooga intii nin magac iyo martabali uu hor joogsado, haddana in la kootarabaaniyo oo bari intii laga wareejo war Hargeysa la geeyo, arrintaasi mayna qabataa. Salaadiinta gobolka Awdal, aqoon-yahanka gobolka Awdal, dhallinyarada gobolka Awdal, war waxaan ka dagaalamaynaa een ka hadlaynaa ee noogu weyni maanta, bilaa saldhig ma yihin, bilaa jeel ma yihin, bilaa magxamad ma yihin, bilaa mowqaf ma yihin, Somaliland ba gacanteedaan ku samayn. Waa dhibta noogu weyni waa taasiye. Bal hadda hoose lanoo eego oo bal ha loo fiirsada arrintan inaan anagu qaldannahay oon xadhig lamsitaannahay iyo in lanaga qaldan yahay. Waxaan ku darayaa oo su'aalah, nina gabanka uu dhalo gacantiisa kuma dilo. War maalintaad gaajootaad garabba maalin dubataa. Anugu arrintaasi yaabay ila tahay dhallinyarada sida deg degaa lanoogu soo sii daayo.
Barasaabka gobolka Salal marka uu isagu shito shaarka caaqilka uu ku yidhi nama carruurtaasi anu waxaan sitaa, waxaan dhigayaa shaarka dowladda, waxaan idin xidhanaya caaqilka. Waxaa taliyaha gobolka Salal ee Yuusuf Iimaan isaga oo beeshan u dhashay isagana u diiday inuu beeshiisa u hadlo, shaarka isaguna xidho. Anigu dee ma garanayo, anigu dee Yuusuf say waxu heleen weli anigu ma garanayo, iyo dadkii halkaa joogay say waxu heleen anigu ma garanayo. Inamada reer Awdal say waxu heleen, gaar ahaan Yuusuf Iimaan oo ah ninkaasi maanta dadkiisa duulimaadka ku ah, ninka garabka u noqday ah. Anigu Yuusufow taa kaama filayn baan leh. Lambar wanna halka dadka laga soo dadka loo soo dhex marayna Yuusufow waa adiga. Oday 80 jira, 80 sannadood jira ayaa yidhi halkaa hadday mareen haya, marka dambe halkay soo mareen. Odaygaa sharciga qaban waayey ee carruur aan hubsidan oo mutacalimiina qabtay ee weliba iyagoo gobolkoogu wax walba leeya, maxkamad leeyuu, degmo leeyuu, kala dambayn leeyuu, cuqaal leeyuu, gobollada dalka ugu nabdoone ugu habboon yahay dhaafiyeyna, annagu weli maanaan garan.
Cabdiraxmaan hadduu ka hadli waayo dadkii u dhashaan oo annagaa ka hadlayna, annagaa u dhimanayna dalkayaga. Ciisena tiisa dhaaf waan isnaqaanaa. Ilma hadduu naga hadhayuuna Ciise buugna ku samaysanayn, Ugaas dambena subag ugu marinaynin. Awal haddaan eegayno waa abtigaa lahayd, maanta ma eegayno. Dulqaadkiibaa halkaana gaadhsiiyey, dulqaadkiibaa saa noo galay. Dulqaadku markuu kaa bato sarmo badani dhibiibi bay bixisaa. Maanta dhibiibigiibaa socdaan kuudhi ta naga wada hadlisay weeyaan, ta oday ka hadlisay, inan ka hadlisay, inan ka hadlisay.
Maanta waa damaqsi Gadabuursi qabo weeyaan.
Raggaa taqaanay eed Ciisihii aakhiraa ba ay tidhi kii ifkuu dhammaadaye iyo adiga kaa soo horeeya, wax kaloo kaa soo horeeya ma jiro. Isaga wax lagu daala male, waana dhisnaqaanaa. Awal lama hadlayn, laakiin nin baa xiniya u yeelay. Ka xiniyaha u yeelan la hadlaya, ka xiniyaha u yeelan la hadlaya waana dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland mid kasta oon dooranno annaga cagta hoosteedayna gelisaa, waayo ubadkeygay nagu horlaysaa, ubadkeygay nagu waxaan kuuri nagu hoos cadaadisaa. Mar kasta oo waxa weeyaan khaaquul iyo wax yar dhibaatii timaadana, si waxaan Al-Shabaab nahayba guutooyin lanagu soo rogaa. Cid annaga naga nabad jecelna ma jirto, dowladda cid naga jecelna ma jirto.
Awlaaddaasaan ka gami waayey, awlaadda halkaa lala maray, maxay lala galay taraasilka ayaan ka gami waayey. Waxaan leeyahay Somaliland iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wixii ka hooseeya anuu gargaran maayo dee magacyadooda, waxaan ka codsanayaa yayna shan subaxda iga gaadhin awlaaddaasi, maxay jeelkaasi.
Ninka odayaasheeda waxba ka soo qaadi waaye ee qadarin waaye, madax dhaqankayada qadarin waayena, xafiis noo fadhiisan maayo, su-aalna nama weydiin karo. Rag iyo dumar haddaan nahay, annagii Ciise waa isnaqaanaa. Ciise waa kii ku tashaday maarata waxay dilaya waraabo iyo Canfar bay dilayee, Soomaala ii soo kaca, waa kii yidhi weeyaan.